Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo wararka caalamkii ugu dambeeyey 24-kii saacii lasoo dhaafay. Maxaa dhacay oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media? Dabcan waa 25-ka bisha koobaad sanadka 2024, maalinimo Arbaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayana waxa ay kala yihiin: Qatar oo Israa'iil gaarsiisay war aysan ku farxin. Muxuu yahay warkaasi? Maxaa keenaya xilligani in madaxda Israa'iil ay ku dhegdhegaan Qatar oo hadallo xanaf leh ay hawada u marsiiyaan? Turkiga oo helaya abaalmarintii ku saabsanayd markii uu Sweden fasaxay oo uu ogolaaday in ay NATO ku biirto. Maxay tahay abaalmarintaasi? Biden ayaa ka jawaabi doona. Dabcan diyaarad wedi maxaabiis reer Ukraine ana waxaa la sheegay in la soo riday, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen. Iyo kulanka labada madaxweyne ee Turkiga iyo Iiraan muxuu daaran yahay? Booqashada Rantiisi uu ku tegayse wadankaasi Turkiga xilligan maxaa ku soo aadiyey, iyadoo dhowr jeer hore ay baaqatay? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo wararka caalamka iyo Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkeena subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteena, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Qatar ayaa waxay gaarsiisay Israa'iil hadal ay aada uga naxday, kaasoo ahaa in Xamaas ay haba yaraatay xilligan aysan diyaar u ahayn inay wada hadal ay la gasho Israa'iiliyiinta. Qatar ayaa waxay sheegtay war ay ka soo qaaday dhinacaasi Xamaas inay u gudbisay dhinacaasi Israa'iil. Waana halka Soomaalida ay tidhaahdo "Fariin ma cabsatee, ninkeeda ayaa cabsada", sababtoo ah Israa'iil waxay filaysay maalmahan dhanna ay dhiraandhirinaysay in wadahadal uu bilaaban doono, maxaabiista laga haysta ee 139-ka qof ee ku haray gacanta Xamaasna loo sii dayn doono, iyadoo wadamada Qatar iyo Masar kala hadashay wadahadal ayada ay garwadeyn ka ahayd iskuna soo aadisatay, kaasoo ahaa in la joojiyo dagaalada ka socda magaalada Gaza muddo 2 bilood ah. Labadaas biloodna Xamaas ay sii daysa dhammaan xubnaha maxaabiista ay gacanta ku hayso. Wixii markaasi ka dambeeyana uu dagaalka bilaaban karo, Xamaasna meesha laga tirtiri karo, sida Israa'iiliyiinta aaminsan yihiin, oo 4 bilood kadib weli ku guulaysan lahaa xataa inay gaaraan bartamaha magaalada Gaza, iska daa inay Xamaas meesha ka saaraan. Xamaas sheekadaas waa iska diiday, waxayna Qatar usoo fartay sheeko nuxurkeeda uu ahaa: si wada hadallada ay u bilowdaan waa in shuruudaha aniga aan yeeriya, waxaan rabana la sameeyaa. Haddii kale dagaalka waa iska sii socon doonaa, dhigbaxa maalin walba idinku socda halkiisa ayuu kasii socon doonaa, iyadoo hal maalin 24 qof laga dilay Israa'iiliyiinta sida ayaga ay qirteen. Laakiin Xamaas waxay leedahay lambarka intaas waa ka tiro badan yahay, sida uu sheegaya ninka la yidhaahda Bais Duweyri oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca ciidanka ee kanaalka Aljaziira. Waxa uu leeyahay howlgalkaasi 100 askari ka badan ayaa ku dhimatay ayuu leeyahay, laakiin Israa'iil wixii oo dhanba rubac ayay ka soo qaaday oo waxay tiri 25 oo keliya ayaa ku dhintay, waxa kaleentana waa iska dhaawac ama maba jiraan. Waana mid fadeexad ku keenaysa Israa'iiliyiinta. Waxauna yidhi laakiin waxaa laga dareemayaa qabuuraha Israa'iil oo maalmihii lasoo dhaafay xaddhaaf noqday, naxashka meydka lagu weesidana uu noqday mid garbaha Israa'iiliyiinta maalin walba sii saaran, oo dadkoodii qabriye ay gelinayaan godka hoostiisa. Haddaba Xamaas waxay leedahay si dagaalku u istaago waxaa marka koobaad lama huraan ah in xabadda la joojiyo, Israa'iilna ay ka baxda magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyana wadahadal ayaa bilaaban kara oo waxaa laga wada hadli karaa maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan sidii loo dayn lahaa. Israa'iil madaxdeeda oo Netanyahu uu u horreeyay waxay leeyihiin Xamaas waa in meesha laga saara oo taas gorgortan kama gelayno. Xamaasna waxay leedahay haddii aadan gorgortan ka gelaynin, aan ku kala baxna faragaaraha dagaalka, oo cidda Gaza qabsata ee u harta iyada waxay doonta ha yeeriso, inta ka horeysana waa inuu dagaalka sii socdaa. Waana midda keenaysa in 110 maalmood kadib uu dagaalka magaalada Gaza weli sidiisii uu socdo, iyadoo adduunyada oo dhan ay ka cabaadayso oo ay leedahay dagaalkaasi waa in lasoo afjara. Israa'iiliyiintu marba meel ayay ku boodayaan, mar Masaarida ayay goradda saarayaan oo waxay leeyihiin meesha loo yaqaana Philadelphia ayuu hubka ka soo gelayaa, sidaa daraaddeed waa inaan meesha qabsanaa. Dhanka kale waxay leeyihiin marinka Rafax annaga nooma xirno oo waxa uu xiran yahay dhinacaas iyo Masar, oo Cabdilfataax Siisi ayaa xalay afka furtay oo wuxuu yidhi annaga nooma xirna ee cidda wax kontarooleysa ee diideysa in loo gudbanayo aan ogolayn waa dhinacaasi Israa'iil. Mar kale Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dagaalkamaba istaagayo oo weligiis ayuu iska sii soconayaa. Mar kalena waxay leeyihiin waa in xabad joojin lagu dhawaaqa. Mar waxay leeyihiin cadaadis gudaha ayaana haystay iyo mid caalami ah. Hadda waxay keeneen sheeko ah mushkiladda oo dhan waa Qatar. Waxaa ka dhex jiro dhibaato weyn oo dhinaca diblomaasiyiinta ah.
Ama dhinaca diblomaasiyadda Qatar iyo Israa'iil ayay ka dhex bilaabatay. Maalinimadii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la hadlayay qoysaska dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta ah ayaa war aan loogu talagelin saxaafadda, laakiinse ay soo heshay jariidada la yidhaahda Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda, kuwa ugu afka dheerna kamid ayaa waxa uu Netanyahu leeyahay: balaayo oo dhan waa Qatar, mushkiladana ayada ayay nooga imaanaysaa, ayada ayaa Xamaas nagu soo hubaynaysa, ayada ayaa Xamaas maalgelinaysa, ayada ayaana wadahadalka daacad ka ahayn. Mar kale intuu booday odayga Netanyahu ah isagoo yaaban ayuu yidhi: balaayo oo dhan waxay ka imaanaysaa Maraykanka, sababtoo cadaadis ma saaraya Qadariyiinta. Hadduu Qadariyiinta cadaadis saari lahaa, wax badan bay qaban lahaayeen oo Xamaas ayay naga qaban lahaayeen. Yaa naga damiinta Xamaas? Yaan oga dacwana ciddii maalgelinaysa xataa inay qabato waa diidan tahay. Waxa uu yidhi waa ay laba wajiilaynaysaa Qatar, oo dhinacna waxay isaga dhigaysaa inay wadahadalka qayb ka tahay, dhinaca kalentana Xamaas ayay soo shataaraysaa oo hoosta kasoo dirdiraysa. Maanta warkii hore war soo dhaaf. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo lagu yaqaano inuu yahay nin xag jir ah oo garabka midig ayaa wuxuu meel la soo istaagay: Qatar waa munaafaqad oo annagana weji ayay nagula dhaqmaysaa, dhinaca kaleentana Xamaas weji kale ayay kula dhaqmaysaa. Inta ay Qatar taagan tahay wax xal a lagama heli kara haba yaraatee Gaza, ayuu taagan yahay wasiirkaasi maaliyadda ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Dhanka kale waxa uu sheegay mustaqbalka magaalada Gaza haba yaraatee inaan waxba laga weydiinaynin Qatar. Oo yaa yidhi waxbaa laga weydiinayaa? Soo ma aha cidda wax laga weydiinaya cidda kula dagaalamaysa ee dhiiggeeda bixinaysa ee 25,000 ee qof bixisay, welina ku hortaagan Falastiiniyiinta? Israa'iiliyiinta way iska qarwayaan, marba meel ayay wejiga aadinayaan. Waxaana laga yaabaa hadalladaasi inay labada dhinac iska hor keenaan. Afhayeen u hadlay dhinacaasi Qatar waxa uu sheegay hadallada xanaf Qatar inaysan u adeegaynin nabadda oo ay iska hor keenayaan labada qolo oo keliya, haba yaraatee cid ay maslaxa ugu jirtana ay jirin. Waxaa loo baahan yahayna ay tahay in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, wixii intaasi kasoo harayna ay tahay boor isku qaris oo keliya. Dhinacaas iyo marka aan fiirino Maraykanka, waxa uu leeyahay Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ka dalbaday aqalka Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka in ay fiiriyaan oo ay fasaxaan abaalmarintii la siini lahaa wadankaasi Turkiga, maadaama cunaqabatayntii ka qaaday wadankaasi Sweden oo kama dambays baarlamaanka wadankaasi Turkiga uu shalay ogolaaday inay ku biiri karaan Swedishku gaashaanbuurta NATO. Haddaba waxa uu leeyahay maadaama ay albaabkii ka fureen, waa in la abaalmariyaa Turkiyanka. Oo maxaa lagu abaalmarinaya? Biden ayaa ka jawaabaya. Waxa uu leeyahay waxa koobaad ee lagu abaalmarinaya waa in laga iibiyaa diyaaradaha loo yaqaana F-16 ee Maraykanku uu diiday inuu ka iibiyo Turkiyaanka sanadkii 2021-dii, wixii markaasi ka dambeeyeyna uu ka hortaagnaa beecooda. Hadda Biden waxa uu leeyahay maadaama ay Turkiyaanka albaabka ka fureen mid kamid a saaxiibadeena aan ku leenahay galbeedka oo ay Sweden, haddana ay kusoo biiri karta NATO, ayna naga xigsanaysa derbiga Warsaw ee dhinacaasi iyo Ruushka, waxa uu leeyahay waa in Turkiyaanka la abaalmariyaa oo Madaxweyne Erdogan booqashada uu ku tegi doono wadankaasi Maraykanka aqalka Koongareeska iyo aqalka odayaasha marka uu la kulmayaba loo ogolaadaa in loo fasaxay in 20 bilyan oo dollar uu ku kharash garayn karo wax gaaraya ilaa 200 oo diyaaradood oo nooca F-16 loo yaqaana ee Maraykanka uu leeyahay ee casriga. Turkiyaanku waxbay ku bedesheen ogolaanshihii ay u ogolaadeen Sweden inay gasho gaashaanbuurta NATO, waana waxay wax badan ka faa'iidayaan. Dhinaca Swedenna waxay ka qalqaalsadeen oo ay ku cadaadiyeen in ay banaanka ka marto muslimiinta wadankaasi oo kitaabadooda la gubayo, masaajidadoodana waxyeelo loo gaarsiinayo iyo cunsuriyadda loo geysanaya dadka muslimiinta ee wadankaasi ku dhaqan. Dhanka kalentana waxay banaanka soo dhigeen ururkii PKK oo xafiisyadiisa wadankaasi Sweden lasoo xiri doono. Erdogan faa'iido badan ayuu ka helay markuu is-horitaaga ku sameeyey Sweden, oo albaabo badan ayaa hadda u furmay. Dhinacaasiya marka aan fiirino Erdogan ayaan weli ku jirnay. Maanta waxaa booqasho ku yimid maalinimadan Arbacada ah wadankaasi Turkiga madaxweynaha wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabay Ibraahim Ra'iisi. Labada dhinac oo dhowr jeeroo hore loo ballansanaa in ay kulankan yeeshaan ayuu kulanku dhici waayey kadib markii booqashadooda ay baaqatay. Waxaana waagaasi la filayay waxyaabaha isku haystaan inay kamid tahay arrinta Armeniya iyo Azerbaijan oo keenaysay inay labada madaxweyne kala weji dadbadaan. Laakiin maadaama hadda arrintaasi ay iska soo gabagabowday, Azerbaijanna ay adkaatay, guushana dhinaca Turkida ay martay, waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta oo dhinacooda kaleento culays badan uu haysto oo marna weeraraya Ciraaq, marna weeraraya Bakistan, ka dagaalamaya Yemen, sidoo kaleentana ka dagaalamaya Lubnaan, gacan siinaya Xamaas, meelo badanna ay dagaallo uga furan yihiin, waxay u baahan yihiin meelay ku nafisaan.
Oo waxay hadda tageen Turkiga. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa kamid a sidii dhaqaalaha iyo isweydaarsiga dhinaca ganacsiga ee labada dhinac sare loogu qaadi lahaa. Sidoo kalentana waxay ka wada hadlayaan sidii cadaadis loo saari lahaa Israa'iil iyo Maraykanka, sidii uu joogsan lahaa dagaalka magaalada Gaza oo 110 maalmood socda xilligani. Dhankaasi Ukraine markaan fiirina, diyaarad sidee wax ka badan 70 qof ayaa dhulka lasoo dhigay. Diyaaradan oo Raashiyaanka ay lahaayeen ayaa dhammaan maxaabiista ay waday waxay ahaayeen Ukraine. Dhammaan maxaabiistii saarnaa diyaaradda, laba qof oo kamid ahaa rakaabkii diyaaradda, lix qof oo ahaa ilaaliyayaashii maxaabiista, dhammaantood waa wada dhinteen. Ruushka waxa uu leeyahay gantaal laga soo tuuray dhinacaasi Ukraine ayaa ku dhacay diyaaraddaasi, oo waxa uu leeyahay intaysan diyaaradda dhicin ka hor waxaan arkayna gantaalla ka soo dhacaya dhinacaasi Ukraine oo dhinacan iyo aaga diyaaradda ay ku duulaysa kusoo dhacaya. Dhanka kalente waxa uu leeyahay diyaarad kalente oo ayadana sidii maxaabiis kor u dhaafaysa ilaa 100 reer Ukraine ayaa si dirqi ah ku baxsatay oo gantaalada ay ku dhici gaareen, halka midan kalente ay gantaalada ku dhaceen oo dadkaasi tirada badan ay ku dhinteen. Madaxweyne Zelenskiga wadankaasi Ukraine isaga waxa uu leeyahay arrintaani waxaan ka shakisanahay in diyaaraddaasi si kasta loo soo riday oo Raashiyaanka ay duqeeyeen oo ay rabeen 70-kaasi qof inay hawada ku cunaan, ugu dambeynna ay ku guulaysteen. Labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wada hadlayeen sidii ay maxaabiis isu dhaafsan lahaayeen, waxaana laleeyahay 70-kan qof reer Ukraina waa kuwo la dhaafsan lahaa maxaabiis kaleento oo reer Raashiya ah oo Ukrainiyiinta ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.